Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, munaasabadana ciidal odxada inay ku ciidaan caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimrireer iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Inaan reer Puntland ku baraarujiyo inay dagaal kula jiraan qayrqabayaashii, in maalmaha kan maxay ahaytoy farxadaha oo ciidaha ah waxay had iyo goor ku dadaalaan ama taraygalayaan inay maxay ahaytoy ka qasaan oo iyagu dhiig ku fooldhaqdaan maalmaha muslimiintu ay ciidayso ama ay farxayso. Marka inay feejigaan dheeraada reer Puntland, hay-adaha amniga iyo reer Puntland oo dham inay feejigaan dheeraada ay muujiyaan. Sida aada la socotaan, dagaal bay reer Puntland iyo nimankaasi dagaal bay ku wada jiraan. Marka inaanay taxadar dheeraada in ayaamaha kan la muujiyo. Iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.